Kalfadhigii toddobaad kulankiisii 10aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandayaasha kulanka oo kala ahaa matalaada gobolka Banaadir iyo in golaha ay hortimaado gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka hadleen dhammaystirka matalaada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciyada doorashooyinka Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow ayaana ka hor aqriyay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya heerarkii kala duwanaa ee sharciyadan ay soo mareen.
Qodobkii saddexaad, xeerkii saddexaad aad u codaysaan si aqlabiyadan aad ku ansixisaan haddaad tihiin xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagu sharafteen shaqada noo gaara u jeedinaya guddoomiyaha iyo guddoonkiisa ee golaha shacabka oo iyaguna runtii la'aantood aanan muxuu ahaa xeerarkaana inaan halkaan soo gaarsiino muxuu ahaa waxba noo qabsoomeen. Shaqada iyo garab istaagga weyn ay sameeyeen iyo sida sharafta leh ay muxuu ahaa u maareeyeen waafajinta sharciga xeerarkii aan u keennay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble iyo Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar ayaa golaha shacabka ka hor hadlay.
Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanada la soo dhisay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadooga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo 40-tii maalmood lasoo dhaafay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaanka ku jiray ma u malaynayo inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay tusinaysaa ama qof walba ay tusinaysaa ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kala walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka maqan tahay gobolka Banaadir, sharafkeeda inuu qaato uu rabo.
In matalaadaas mataqaanaa doodeeda ay si fiican u dhamaato maanta loo hadlay. Isla markaa waxaa u mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isku xil saaray in markaan xalka laga gudbo xaq loo gudbo. Mudanayaal, waa anoo ku hadlaya magaca golaha gobolka Banaadir, waxaan ka mahadcelinayaa codka aad ku cadayseen oo u ansixiseen matalaada aqalka sare gobolka Banaadir aqlabiyadda ah. Mudanayaal, baarlamaanka waa mudan yahay. Baarlamaanadii hore arrintaa waa dhagan waaye oo xataa habeenka guddoonka ah. Waxaan u jeedinayaa guddoonka iyo aqalka golaha shacabka siday isu xilsaareen oo arrintan inuu fuliyey. Anoo codsi kale wataa, sida maanta loo ansixiyey maqaamka waxaa leedahay matalaada aqalka sare gobolka Banaadir, inta aan xilka hayno ilaa Decemberna in maqaamka caasimadda laga codsiyo.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.